Weli safarkii nabadda ayaan ku jirnaa oo aan ku maraynay degmooyin iyo magaalooyin ka tirsan deegaanada Galmudug, waxaana xilligan aanu soo gaarnay degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Waxaana hordhacan u nahay wafdi ballaaran oo markaasi uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug u taagan, Liibaan Axmed Xasan, iyada oona aan safarkan uu ka soo bilowday magaalada Dhuusamareeb, xilligan halkaa ku soo gaarnay. Diyaargarow xooggan ayaa soconaya oo ku aadan soo dhoweynta Liibaan ee degmada Balanbale, iyadoo oona mas-uuliyiintu hordhaca oo wafdigana ay xilligan soo gaareen. Haatanna waxaa dad shacaba halkan ay ugu diyaarsan yihiin soo dhoweyntan. Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, degmada Balambal, waqooyiga gobolka Galgaduud.
Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qalliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hannaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital.